Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi man ihtadaa bihudah, ama bacd. Ilahi subxana wa tacala ba mahad iskale dhammaanteed. Intaa kadib, shalay ilaa iyo doraad ilaa iyo maanta waxaa baraha bulshada la wareejinayaa muuqaal la leeyahay waxaa laga soo duubay macallin dugsi qur'aan. Macallinkaas oo la leeyahay wuxuu kufsaday gabar yar oo da-deeda lagu sheegay 8 sano. Waxaan rabaa haduu Ilahi subxana wa tacala qadara inaan bal dhowr noqdo inaan ka iraahdo maqtacan ama muuqaalkan la faafinayo. Marka ugu horeysa, nabiguna salawatu llahi wasalaamu calayhi wuxuu inooga digay qofku wax walba oo uu maqlo in uu ka sheekeeyo ama uu faafiyo isagoon hubsan ka horna. Allah subxana wa tacala waa isaga dhahaya: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusibuu qawman bijahalatin fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Wax walbaa oo kusoo gaara waxaa laga maarmaan ah in aad hubsatid oo aadan markiiba aada iskala boodin. Qofka caaqilka ahna waa sidaas. Akhbaarta, khaasatan midda dhiilada xambaarsan, waxaa loo baahan yahay qofku inuusan sal fududaanin oo uu hubsado waxaani inay yihiin xaqiiq iyo in kale. Haddaynu usoo laabano cajalkan, waxaa la sheegay horta inuu yahay macallin qur'aan. Bilowga hore qofka hadlaya ee lagu sheegay inuu macallinka yahay wuxuu sheegayaa magaciisa, walow aanan si fiican magaciisa aan u qaban, laakiin cajalka laguma sheegin. Kii la waraystay iyo kan waraystayba ma aysan sheegin meesha uu macallinkani madrasada ku leeyahay, goobta ay tahay, magaalada ay tahay, xaafadda ay tahay. Waa noqdada koowaad. Marka labaad, qofkan waraysanaya waa qof majhuul ah, waa qof aan la garanaynin, waa qof aan la garanaynin magaciisa, waa qof aan la garanaynin asagu wuxuu yahay. Qofku mansab intee la eg ayuu leeyahay? Ma askariba, ma oday dhaqameedba, ma shaksi caadiya, ma mooryaanba, ma wuxuu yaala garan maayo. Waa qof majhuul alxaal ah, isaguna isma sheegin, cajalka laguma sheegin. Marka ugu horeysa waxaa la weydiiyey ninkan lagu sheegay macallinka magaciisa. Magaciisa uu sheegay. Magaciisa markuu sheegay, kan wareysanaya wuxuu leeyahay "Maa sha Allah". Bimujarad magaciisa inuu sheego wuxuu yidhi "Maa sha Allah". Kadibna wuxuu leeyahay waxaa lagugu soo eedeeyey in aad gabar fara xumaysay. Waxaa lagugu soo eedeeyey in aad gabar fara xumaysay. Yaa kusoo eedeeyey? Ma gabadha ahalkeedii baa kusoo eedeeyey? Ma maxkamad baa kusoo eedeysay? Ma jiho sulda leh oo dowlad ama maamul yaa kusoo eedeeyey? Muusan sheegin. Wuxuu yidhi waxaa lagugu soo eedeeyey inaad gabar fara xumaysay. Tuhmada ah gabar fara xumayn waa zino oo lagu daray ikhtisaab, waa zino oo lagu daray kufsi. Waa tuhmo aad iyo aad u weyn, waa tuhmo aad iyo aad u weyn. Shareecada islaamkuna ay muxuu ahaa ay ka ratibtay xuduud iyo ciqaab. Si marka fudud ayuu wuxuu leeyahy waxaa lagugu soo eedeeyey inaad gabar fara xumaysay, iyadoona haba yaraatay uusan sheegin cidda kusoo eedeysay iyo qofkaas su-aasha la weydiinay. Marka yaa kusoo eedeeyey waa su-aal. Ma hayno cidda victimka ama daxiyad ama dhibanaha, lama arag. Ahal baan la arag dhahaya gabadhaydii baa la farxumeeyey, macallinku naga farxumeeyey. Sidoo kale waxaan la arag ilmihii baan lasoo bandhigin, taasoo runtii muxuu ahaa iska adkaan lahaydba xataa hadday ay dhici lahayd. Ninka lagu sheegay macallinku wuxuu leeyahay gabadha aniga ayaa fara xumeeyey. Waa meesha keliya oo laga fahmi karo hadalka bilowga ilaa dhammaadka inuu qirasho ay ka tahay. Waa meeshaas keliya. Gabadha aniga aan fara xumeeyey ayuu leeyahay. Kan wax su-aal weydiinaya waxaa umalaysaa qaabka wax u dhigayo inuu u laqimayo hadalka oo isagu uu muxuu ahaa afka uu u gelinayo. Haddii aan hadalka ninka la yidhi waa macallinka arrintaas markuu ka jawaabaya aan dul maro, wuxuu leeyahay gabadhu casharkii bay ka bixi weyday.
Kadibna aayad Qur-aan uu akrinaya, Suurat Mutafifiin: waylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin wama yukadibu bihi ila kulu muctadin ahiim ida tutla calayhi aayatuna qala asaatiiru lwaliin kala bal raan cala quluubihim ma kanuu yaksibuun kala inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Lamaxjuubuun ayay garan weyday buu yidhi. Kadibna meeshan way nuqdada meesha ugu muhiimsan, meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Kadibna wuxuu yidhi waan canaantay gabadhii, waan canaantay, ul ma ku dhufan. Wuxuu iska beriyeelayaa gabadha inuu ul uu ku garaacay. Wuxuu yidhi waan guulguulay, waan guulguulay. Guulguulka waa canaan iyo ilmaha in maaragtay la yidhaahdo waad maxaa cashar usoo baran weydeen iyo canaantii caadiga taqaaniin way macallinku uu canaanin jiray ardaygiisa. Jalbaabkeeda ayaan indhaha uga xiray buu leeyahay. Ardadii kalaan sii daayay, iidan waan reebay. Halkaa haba yaraatee kumuusan sheegin inuu gabadha ku xadgudbay cirdigeeda ama gabadha inuu kufsaday, kumuusan sheegin. Keliya waan canaantay. Bal waxaa ka sokeeya kufsiga oo ka muxuu ahaa dembi yar amaba yani ka jariimo yar waa muxuu ahaa waa usha, ushuu iska beri yaray. Wuxuu leeyahay ul kuma dhufan, waan guulguulay, jalbaabka ayaan indhaha uga xiray. Kii wax su-aal weydiinaya wuxuu yidhi kadib maxaad samaysay? Waa su-aal. Kadib maxaad samaysay? Wuxuu yidhi kadib ma aho. Su-aashan iyo jawaabteeda isku fiiriya marka. Kadib soo ma aha gabadha gabar yar waaye, 8 sano waaye, jalbaabkeeda ayaan indhaha uga xiray, qadar alla waaye. Waa markii labaad. Haba yaraatee muusan sheegin gabadha inuu ku xadgudbay. Keliya wuxuu sheegayaa canaantii iyo guulguulkii ayuu weli wadaa. Wuxuu leeyahay gabadha soo ma aha? Haa, gabadhu waa gabar yar buu yidhi. Su-aashan maxay ahayd? Kadib maxaad samaysay bay ahayd. Gabadha lama weydiin da-deeda. Wuxuu yidhi gabadhu waa gabar yar, 8 sano wey, 8 sano, 8 sano waad garan kartaan, 8 sano, 8 jir intay laegta waad garan kartaan, 8 sano jir waayuu yidhi. Jalbaabkeeda ayaa indhaha uga xiray, qadar alla waayuu yidhi. Marka intaas waxba mu dhaafin, wax kale mu sheegin. Su-aasha uu weydiiye kan wax weydiinayaaye waxay noqotay, oo fiirsada meeshan, waxaa lagaa rabaa waxa inaad qiratid. Waadix? Waxaa lagaa rabaa waxa inaad qiratid. Yaa ka raba? Yaa ka raba? Asagaa ka raba. Waxaa lagaa rabaa waxa inaad qiratid. Waxaas ayaan ku sameeyey gabadha in aad tidhaahdid ayaa lagaa rabaa. Waa hadalka siduu u yiri wey, waa soo qorta. Waxaa lagaa rabaa waxa inaad qiratid. Waxaas ayaan ku sameeyey gabadha in aad tidhaahdid ayaa lagaa rabaa. Jawaabta macalinka dhegeysta. Ninka macalinka lagu sheegay wuxuu yidhi markaan saas yeelay oo aan wejiga ka xiray, aniga kor ayaan u joogsaday, saas ayaan korkeeda isku taagay. Jawaabtiis intaasa noqotay. Qirashadii uu yidhi waxaa inaad qiratid baa lagaa rabaa oo gabadha waxaas inaad ayaan ku sameeyey inaad tirahdaa baa lagaa rabaaye. Jawaabtiis tanay noqotay: markaan saas yeelay oo wejiga aan ka xiray, aniga kor ayaan u joogsaday, saas ayaan korkeeda u istaagay. Intaasuu ku joojiyey. Kii saa'ilka ay su-aasha weydiinaya wuxuu yidhi waa u tagtay, waa u tagtay mooho, waa u tagtay mooho. Saddex mar ku celceliyo. Gabadha waa u tagtay soo maha? Jawaabtuu ku jawaabay marka dhegeysta isagana markaas halkaa. Waxaani waxay u eg tahay riwaayad, aniga shaksiyan sida wax ila muuqdaan. Markii la isku soo xooriyo waraysigan aanan garanaynin ujeedada laga leeyahay, balse aan u malaynayo waxa aan gadaal ka dhihi doono inay tahay sababtu bilowga ilaa dhammaadka ninkan macallinka lagu sheegay meel uu ku qirtay ama uu ku yidhi gabadhan waan kufsaday oo aan ka ahayn hadalkii ugu horreysay ee ahaa markii la yidhi waxaa lagugu soo eedeeyey gabadh inaad faruxmaysay, Inuu yidhi gabadha aan faraxumeeyey, taa ma ahane meel kale oo uu ku qirtay ma jirto, ma jirto. Cajalka bilowga dhamaatay. Ninkan wuxuu u egyahay, haddaan isku soo koobo marka, nin dhibaataysan oo xanuunsan, xanuunka dhimirkana qabo, oo miskiin ah oo laga faa'idaystay, inkaar qabe uu helay kana faa'iidaysanayo, sidaasna uu maaragtay afka ugu gelinayo muxuu ahaa waxa isaga uu doonayo. Marka ugu dambaysa uu leeyahay videogani waxaa lagaa duubay, ma lagu khasbayo, ma lagu jir dilay? Muxuu ku jawaabay? Maya. Mawduuc kale oo silmi ah, xaalad xarb kuma jiraba, dagaal kuma jiraba buu galay. Waa qubaystay, cashaa la isiiyey, muxuu ahaa, waa tukaday, waa walima jir dilay. Ninkaani nin miskiin ah oo xanuunsan buu u egyahay. Dadkeena Soomaaliyeed dhibaato ku dheeraatay daraaddeed in badan oo ka mida way xanuunsan yihiin, xanuunka dhimirkayna qabaan. Waddamadan aan joogno, qofkii in yar isku buuqa waxaa la geliyaa liiska dadka mental ahaan ama maskaxiyan xanuunsada, dhibaato ay arkeen daraaddeed. Kuwa dagaalada galaa ka mid ah, markay soo noqdaan si gooniya loo ilaaliyaa. Bal marka ka waran Soomaali oo muddo 30 sano ah ilmaha yarka ah oo arkay hooyadiis iyo aabihiis oo hortooda hortiisa ku googo-ay hoobiyi intuu ku dhacay, gabadha aragtay horteeda in gabdho saaxiibada ahayd, saaxiibe ay la ahayd lagu kufsada, iyadana la kufsaday, ninka xaaskiisii ilmihiisii hal maalin ka wada dhinteen, hooyada muxuu ahaa intaasoo dhibaato ay kusoo dhacday oo ilmo agoona korsanaysa oo muxuu ahaa maalin meel ula qaxaysa. Qaraxa Zoobe inta qof oo ku dhintay waa la tira koobay, waa la yaqaana. Inta ku dhaawacantayna waa la yaqaana. Hantida ku baaba'dayna waxaa laga yaabaa in tirakoob lagu sameeyey, laakiin ma la garanayaa inta qof ee uu u geystay xanuun dhanka miyirka? Ma la garanaya? Gaajadu waxay keentay xanuun dhanka miyirka ah. Stress buu qabaa qofkan, waa isku buuqay, buufis buu qabaa. Waxaa laga yaabaa wax agteena maanta anaga caadi iska noqday, hoobiye soo dhacay, intaasoo qof in miyirkooda muxuu dhibaato ay ku dhacdo. Dadku intooda badan way xanuunsan yihin, ismana oga. Ninkan kuma wasii jiro qaabka hadalka uu u dhigayo iyo muxuu ahaa boodiga qaabka uga hadlayo, way ka muuqataa qof xanuunsan inuu yahay oo laga faa'idaystay, afka loo gelinayo. Waayadaana aaladan inta ay timi YouTube-ka, waxa weeye qofku wax allaale iyo wax uu ku heli karo in la daawado ayuu wuxuu doona u sameynaya, markaasuu masaakiintii ku xadgudbayaa. Waxaan aaminsanahay gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaa baryihii ugu dambeysay socda xamlo iyo weerar aada u kulul oo lagu hayo macallimiinta dadka barta Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala kalaamkiisa. Gudaha waddankana way ka socotaa, banaankiisana way ka socotaa. Si cad baa loo yiriba madaarista indhaha lagu hayo oo dhibkaba iyadoo ka socda. Dad oo xataa muxuu ahaa cilmigii iyo Qur-aanka iyo shareecada Islamka u nisba sheeganaya yidhaahda. Qurbaha waayadan dambe way ka socotaa macallimiintii in la tuhmo oo cirdigooda iyo sharaftoodii iyo amaanadoodii in wax laga sheego. Waxaynu ka hadlaynaa si guud, marka fardi khaldamay kama hadlayno. Qofka Qur-aanka bartay dadkana baraayay, nabigeena wuxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inuu yahay dadka ugu khayrka badan, kan ugu khayr badan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Qur-aankuna waa kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii iyo hadalkiisii wey, kalaamu rabbi alcaalamiin wey. Kan qaado oo dadka barayaay darajo weyn buu gaarsiisay. Macallinkii khalad uu ka dhacay, khaladkaas asagaa lagula xisaabtamaya. Laakiin si guud in macallimiinta quraada wax laga sheego, dadka Qur-aanka bara, oo weliba wax looga sheego Qur-aankaas iyo dadaalkaas ay wadaan daraaddeed, waa nifaaq, waana istihzaa Ilahi subxana wa tacala diintiisa lagu jejeysay. Markii munaafiqiinta nabiga sal alla alay slam maalintii Tabuuk la socday ee kelimaadka ay ku dhawaaqeen, maxaa ka mid ahaa? Kuwaan maaragtay quraada ahoo dee cilmiga leh oo diinta yaqaan, Qur-aanka yaqaanay, yani wax ka muxuu ahaa dhuunisanna ma jiro, wax ka fulaysanna ma jiro. Qul abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum baa lagu yiri. Xamlo iyo weerar baa wuxuu ku socdaa madaarista Qur-aanka gudaha iyo dibaddaba. Taas un bay u egtahay inay ka mid tahay Dadka quraada ah ee dadka Qur-aanka bara ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey Qur-aanka barashadiisa iyo dadka inay baraan, waa dadka ugu khayrka badan. Gariibna maaha in la weeraro oo acdaa lislaam iyo acdaa lqur'aan inay weeraraan, gariib ma ahan. Qof kasta caqlina wuu garanayaa hadalka meeshan ku jira iyo wiilka maskiinka ah ee u muuqda inuu xanuunsan yahay 100% in laga faa'iidaysta. Aawo dadkii dhibaatada ku dhacday? Nin raga hadduu yahay midkan wax ka duubay, muxuu isagu banaanka isu keeni? Shaashadda mu ag fadhiisto? Ilaan nin dembi galay oo macallin ah oo gabar yar oo maskiina oo 8 sano jir ah kufsadaad qabatay, maad kaxaysid oo meelaha dadka lagu baaro shareecad maad u martay? Sida diin iyo muxuu ahaa iyo Soomaali dhaqankeedaba waa ogtahay waxay ka taagan yihiin macallin Qur-aan muxuu ahaa gabar kufsaday. Ma banaanka soo dhigtid? Ma banaanka soo dhigtay adigu? Ma banaanka soo dhigtid? Markaa shaashada gadaasheeda intaad soo fariisatid, nin maskiin ah aa leedahay waxaa lagaa rabaa inaad qiratid waxaas ayaan ku sameeyey gabadha inaad tidhaahdo. Allah keliya og iyo intii meesha ka agdhoweyd shaashada gadaasheeda. Hadda shaashadan aniga ay duubaysaa, gadaasheeda yaa taagan? Cid og ma leh aan Rabbi jala jalaalu ka ahayn iyo inta markaas ogoo iga agdhow. Yaa gadaasha taagnaa? Adiga codka ninkaan ka duubaya su-aalaha weydiinaya, gacanta maxaad ku haysatay? Toorey miyaad ku haysatay? Bistoolad miyaad ku haysatay? Dab miyaad ku haysatay? Yaa og waxaa tahay adigu? Adigu maxaa tahay? Dulmi iyo jariimo weyn oo laga galay miskiinkaas haddii uu yahay beri weeyaan. Macallimiinta weerar baa ku socda, taasayna ka mid tahay. Ahlu Qur-aanka iyo macallimiintu dadka ugu sharafta badan wey, dad Ilaahay karaameeyo wey jala jalaaluhu. Kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa Ilahay qalbigooda geliyay. Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Uutuu lcilm, ahlucilmi baa Ilahay ku tilmaamay jala jalaaluhu inay yihiin kalaamka Ilahi subxana wataala xifdisan yihiin. Fardi kama hadlayno iyo qof intuu kalaamka Ilahay xifdiyey isagoo khaladaad gooni ah markaa ku dhacay, lakin waxaan ka hadlaynaa si cumuum ah weerarkan ku socda macallimiinta unbay tan ay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay mid kale ku ciyaar, tan way kaa fashilantay. Tan labaad, waayadan dambe waxaa bilowday oo iyaduna ka mid a weerarka lagu hayo macallimiinta dadka Qur-aanka bara, ninkii gar leh oo muxuu ahaa khaldamaba wax samaynaya waxaa leeyahay macallin Qur-aan waxaa samaynaya. Macallin Qur-aanna maaha. Maalmo dhawey social media waxaa wareegayay mid isaguna xanuunsan oo caagad wato, iska muxuu ahaa boodboodaya oo muusig u daaranta, iska xanuunsan uu ahaa. Macallin basbaas buu bixiya. Macallinki waxay dhaheen markii lockdownkii la galay ayaa muxuu ahaa macallimiinta sidaa noqdeen. Maalin dhaweyd mid isna gar guduudanoo nin oday ahoo si ka noqotay baashi iyo muusig la heesaya, waxay yidhahdeen macallimiinta Qur-aanka sidaanay noqdeen. Nin kasta oo gar leh isla markii waxaa lagu dhejinaya macallin Qur-aan. Waa yasid, waa hoosu dhig, waa istihzaa lagu istihzaayo muxuu macallimiinta iyo kalaamka Ilahi subxaana wa tacaala. Ninkaan miskiinka ah beri weeye, beri buu u egyahay, beri weeye ma dhahay, beri buu u eg yahay 99% markaanu aragno qaabka wax u socdeen, beri buu u egyahay. Waxa waaye dembi kuma cadda, dembigii cidda laga galay lama sheegin, ciddii meesha loogu galay lama sheegin, madarasada u haysta lama sheegin, wax la sheegay male. Intaas un baa maaragtay laga soo duubay lana nashriyey. Waxaan marka uga digayaa kii waxaan sameeyeen inuu Ilahay ka baqaan leeyahay. Dadka walaalaha ah oo maqtacan uu gaarayaan inay iska hubsadaan. Ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Waana midda rasuulkeenu amray sal allahu alay wasalam oo nooga digay qof waxaa dembi ugu filan wax kasta oo maqlo inuu muxuu ahaa uu ka sheekaysiiyo, inuu ka sheekeeyo ama gudbiyo. Markii arrimahan oo kale ay timaado oo dadka ahlu Qur-aanka ah iyo macallimiinta wax laga sheegayo, in la wada istaago wey, loo istaago difaacooda wey. Maxaa yeelay waa dadka maanta madaxa noo saaran, waa kalaamka Ilahi subxana wa taala dadka faafinaya oo nashrinaya wey. Ma aha muxuu aha sidaan oo kale in loola dhaqmo. Midda kale, waayada dhan bay socotay in muxuu ahaa in waxaan kale intii la duubo nin intuu isqariyo oo shaashada gadaasheeda kasoo hadlo inuu wax noo soo bandhigo, markaas annaguna iskala booda iska qaadan. Ilahi subxana wa taala waxaan ka baryaynaa ninkan waxaan sameeyey haddii waxaana jiraanna kan macallinka sheeganaya hadduu caafimaad qabo, dembigaasina uu jiro oo uu galay oo si miyarla uu ka galay, Ilahi subxana wa tacala addunya akhir ka jaazeeyo. Haddii lagu been abuurtayna, kii ficilkan sameeyey Ilahi hadduusan hidaaye u qorin oo Rabbi uusan usoo laabin, calaamad deg deg ah Ilahi subxana wa tacala inuu muxuu ahaa ka ifiyo addunya qabla alaakhira. Ilahay inuu usoo dedejiya cuquubadiisa hadduu ninkaa miskiinka ah uu ku xadgudbay. Ilaahay muxuu ahaa qur-aankiisa kuwa dadka barayana iyagana cirdigooda sharaftooda u gaarayay. Wajazakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.